Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda daladaha waxbarashada, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid ay dowladda iyo daladaha ugu baaqayeen ardayda dugsiyada sare in ay ku noqdaan iskuuladooda, islamarkaana 27-ka bishan ay u diyaargaroobaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Ugu horeyn waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay madaxda daladaha waxbarashada.
Waxaa loo joojiyey imtixaanka mar hadday caddaatay imtixaankii inuu baxay, 11-kii maado ay suuqa yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta Soomaaliyeed sax kuma aha imtixaan la ogyahay inuu suuqa yaallo in uu dukumentiga ardada ku soo baxo. Sharafka waxbarashada iyo midka tacliinta wax baabi'inayo weeye. Waxaa ka fiican sida hadda wasaaraddu ay qaadatay, dalladaha waxbarashaduna ay arrintaas qaybta ay ka ahaayeen oo taladaas ay ka qayb qaateen.
Imtixaankan la qaadayo ee qaranka ee soo socday 4-tii sano, imtixaan la wada aqbalay, laisku ogol yahay in la qaado ayuu ahaa. Mar kastana fashilaadiisa dad yar ayaa iska lahaa oo sameynahayay. Maadaama imtixaankii uu dhammaantiis baxay, waxaan isku waafaqnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo daladaha iyo sidoo kale wasaaraddu kolley waxa waaye waxay kula wakiil ka tahay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantood in imtixaankii 10-kii maade lagu celiyo, uuna bilowdo 27-ka bishan May uu bilowdo una dhammaado 31-da bisha May.
Waxaan annagoo dalladaha isla qaadanay iyo wasaaradda waxbarashada, bahdii waxbarashadoo dhana meesha fadhido, in ardayga caalamka noo aadayo ee caalamka la rabo beri inuu ka gadmo, ee aan qish iyo laablaab iyo meelo kale aan wax aan ku soo baran, ee la rabo daruustii la baray inuu ka turjumo, in la rabo imtixaankaas inuu galo. Imtixaankaas waxaan leenahay ardadu has dejiyaan. Ardadu haddii ay si qaldan wax loogu sheegana, dadkii sida wax qaldan ugu sheegaan ha iska celiyaan, oo qarannimadii iyo dowladnimadii way noo dhismatay oo jidkii aan qaadnaye waa toosnaye, insha Allahu inay jidkii toosnahay aan raacno.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo shirkani jaraa'id goobjoog ka ahaa, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taageersan yahay xal kasta oo lagu dardargelinaya horumarinta waxbarashada dalka iyo sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan shahaado tayo leh. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay ilaalinta mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo in ardaydu ay helaan shahaado tayo leh oo aan musuq maasuq ku imaanin.
Waa jiraa in laga xumaaday, wax laga xumaadana waa tahay imtixaan aad isku diyaarisay markaa gashay in la yiraahdo waxba kama jiro, waa wax runtii laga xumaaday. Laakiin waxaa ka xun oo ka xanuun badan marka shahaado lagu siiyo aan qiimo lahayn, taasaa ka xanuun badan. Waa garawsan karaa in carab badan ay keentay social mediaha, muxuu ahaa aada ama looga caytama ama looga dagaalamay. Laakiin waxaan rabaa ardada iyo waalidiinta hal shay inay ka fikiraan oo ah shahaadada ardaygu qaadanayo inuu noqdo shahaado oo adduunka ugu kifaaxo, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay aqoon kalaba, ee aysan noqonin mid xujo ah oo hor taallo. Waxaa ka xun intaad imtixaan dhowr maalin ku noqon lahayd inaad sanado badan gadaal u noqotid, taasaa ka xun.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigi doonaan dambiilayaashii ka dambeeyey in la musuq maasuqo imtixaankani.
Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldembiyeed. Yow ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin warbixinada ay aniga siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego na ay kalsooni igu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u ducaynayna Ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee na kadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta, Inay Ilaahay gacantooda uu ku soo qabto aan meel walboon joogno uga ducayn. Dembi waa dhacaa, waxaas ummad joogo muxuu u dhacay ma dheheen, laakiin inaan culays ka saarno oo idiin soo bandhigno qofkii falkeena nagu celiyey ee na khiyaanay waa hawl noo taallo, waa hawl aada nagu qiimeyn doontaan haddii Ilaah yiraahdo.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.